Mudan wasiir, Muqdisho ammaan weeye, way soo kabanaysaa, laakiin waxaan rabaa in la iswaafajiyo oo dadka Soomaaliyeed loo sheego magaaladan wadooyinkeedu weli waa xiran yihiin, luuq kasto waa xiran yahay. Markii ay dabaaldegyo ama munaasabado jiraan ama madaxdii ay socdaan na, qof kasta ay gurigiisa hortiisa beebaa taagan oo saaka ugu dambeysay. Meelaha qaar ee magaalada qofka looma ogola ID card la'aan inuu sociyo, oo wadada madaxtooyada hormarta ay ka mid tahay, xataa in lagu baariska daya ID card haddaadan wada ma mari kartid. Marka waxaan rabaa, haddiiba sida ay dowladdu sheegtay Muqdisho iyo ammaan tahay, goorma ayay dhammaanayaan dhammaan caqabadahaas dadka reer Muqdisho iyo ganacsigooda ku horgudban? Mise waxaan leenahay Muqdisho weli amni ma ahane, waxbaa u dhiman, waqtina iyo waayana way qaadan kartaa? Taas waa mid. Su-aasha kale aan raba inaan weydiiyo waxa weeye, waxaa la yidhi markii ugu horreysay ayaa tuuladii ciyaaraha dad intaa la-eg ay isugu tageen. Markii ugu horreysay ma ahan, 2020-kii sidaan oo kalea la isugu tegey, dad badanaa isugu tageen. Laakiin markaas iyo hadda hal calaamaday ka wada saman yihiin oo dadka meesha tegaya waxay ahaayeen shaqaalihii dowladda oo wasaaradaha iyo maamulka gobolka iyo dadka degmooyinka ka shaqeeya ee malaamileyda la yidhaahdo, oo gaadiid lagu geynaya basas, shaqaalaha lagu qasbaya inay tagaan. Marka ma laga yaabaa, goorma ayayse dhacaysaa in dadku iyadoo aan la qasbaynin shaqadiisii iyo tegista meesha aan laisku xirin in la arko? Mise 5 sano lasoo dhaafay ayaa dowlad Facebooka arkaynay, wax uun Facebook isaga soconaysaa in la yidhaahdo waddankii waa nabad, waddankii horumar buu sameeyey? Wixii wax ka duwan ma la helayaa?
Waa mahadsan.
Sideese lagu helaya?
Waa mahadsantaha Xuseen, waa mahadsantaha Xuseen. Laba su-aal oo waqti qaadanayaad keentay, waana kaaga mahadcelinayaa. Wasiir, ay haddii aad ka jawaabi kartid labadaas su-aal.
Horta kow, Xuseen su-aalahiisu waa valid, waana wax jira. Goorma ayaa ay dhammaanaysaa caqabadaha magaalada xiran iyo ID cardka? Runtii dee waxaan la dirirayna, Xuseen waan u malaynayaa inuu og yahay, cadow argagixiso ah oo weli dalka aan ka dhimaan ayaan dagaal xooggan lagu qaaday, dowladdu ay ku qaaday. Cadowgaas weli meelihii wax ka soo abaabulayay iyo accesskiisii waa suurtagal weli in wax uga nool yihiin meelihii wax ka soo abaabulayay uu maaragtay gobollada, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha weli uu ku sugan yahay, inuu qaraxyo badan ka soo abaabuli karo, soo weerari karo, target garayn karo madaxtooyada iyo dadka madaxda ah oo dee dalka hogaaminaya oo qadiyaddan hadda aan ka hadlaynay ku hogaaminaya. Marka runtii dee in layska ilaaliyo. Waa aragtay adduunka caadiga ah, safaarado waaweyn oo dowlada, not madaxtooyo, safaaradaa loo jaraa jidad. Adduunka argagixisadani hadda meelahay ka shaqeeyaan meelaha ka mid ah, Xuseen waa u malaynaya inuu ka warqabo. Argagixisadaana dee waa argagixiso weli aan dhiman oo nool. Sax, waa la daciifiyey oo meelaha qaarkood way ka daciifeen, laakiin runtii way nool yihiinoo dhibaato ayay geysan karaan. Marka in laga taxadaro oo gaar ahaan dadka madaxda iyo laga taxadaro waa muhiim. Magaalada maantay baabuur iyo shaqaalihii dowladda, shaqaalaha dowladdu 5,000 weeye, meeshana dad 80,000 ku dhowaa tegey. Ma u malaynayo 5,000 inay xataa qoyn karto xitaa. Shantaas kun oo dee fasax ku jirta oo ciid isugu ku jirtana, inta ka tagtay 1,000, 2,000 ma dhamma. Intaan statistikada hayno 2,000 iyo wax yar waaye inta meesha ka tegey. Dee shaqaaluhu meeshii dowladda tago annagu aan joogno way tegayaan, oo dad muwaadiniin oo beledka degan waaye. Ayaga naftirkooda mamnuuc kama ah inay meelahaas dadku isugu tegayaan ay tagaan. Maantana maalin laysku qasbo, shaqaalo lagu qasbo maana, maalin fasaxa oo ilaa iyo 26-kii, toddobiyo 28-kii bisha oo ciid ahayd, 29-kii, labadaas beri iyo Jimco shalay, maanta afartaas beri fasax bay ahaayeen iyo 26-kii lagu daray. Marka waa codsi ayay ahayd, qofkii kasoo qaybgeli kara ha kasoo qayb galo, laakiin wax qasab la yidhaahdo marnaba ma dhicin. Annagaana joognay, anaana guddiga hadda madaxu ahaayo, cid hadda iga warramaysa taasi ma jirto. Arrinta marka 2020-kii iyo isku mid bay ahaayeen iyo isku mid ma ahayn, iskumana dhoweyn. 2020-kii marka lala wareegay ahayd, garoonka lala wareegay, sax, dadku way xiiseynayeen garoonka markii koowaad inay tagaan, laakiin munaasabad sidaan u abaabulan oo 24 saac ka badan, shala subax sidaan u tagnaa garoonka loo joogay, 2 maalmood ku dhowaad Ayaa garoonkaas lagu sugnaa iyadoon wax incident ah iyo wax dhibaata ah aysan ka dhicin. Shabaabna waan ognahay 2020-kii dekedda xafiisyo uga furnaayeen, Bakaaraha xafiisyo uga furnaayeen, dhibaatadu bulshada ku hayay. Marka Xuseen haddii magaaladan uu joogay xogaalu yahay, waxaa la rabaa waxa sheego, laakiin inuusan runta ka tallaabin. Shabaab dee magaalada way haysteen, waana lala noolaa. Mararka qaarkoodna waxaaba jirtayba in la yidhaahdo waaba lalaaluushi jirayba, waaba lalaaluushi jirayba inaysan wax samayn. Sometimes marka munaasabada noocaas oo kalaa jira, tafaahum baa, isfaham baa laga gaari jiray. Ayadoo saasay taysa haddana ay soo ridayeen oo soo garaaceen isbartiibada 2020-kii. Annagu waa joognay, xildhibaan baan ahaa qaran. Way soo garaaceen, hoobiyaal bay kusoo garaaceen markii isbartiibada laga soo dhammaanayey, oo ilaa sideed xabo ayaa agaarkeeda ku dhacday. Alxamdulilah, dad badan dhibaato kuma gaarin. Marka isku mid maahan, iskumana dhowa. Arrinta jidxirowgana, isbartiibada iridkeeda meel u dhowaa dadku basaska iyo bajaajta ay galabta ka qaadaysay oo jaam aan ku galnay isku mid ma ahayn. Ciidanku way fureen, jidadku way furnaayeen. Sax, baabuur dee cadowgaasaa laga cabsanaya, dadkaas tirada badan oo meeshaas lasuu geynayo mas'uuliyad baa ka saaran dowladda inay ilaaliso dadkaas. Oo maantay haddii dadkaas oo saf ku jiro oo la baarayo ama ayagoo tiro badan oo 10,000 oo line ku jira, baabuur isqarxinaya hadduu inta soo dhex galo uu ku dhufto, dee mas'uuliyad darray noqon lahayd dowladdu ay sababtay. Marka dowladdu wax allaaliya wixii dadka amnigooda ay ku sugayso, ilaan amnigaa muhiim ah, baabuur socdaa muhiim maahan, laakiin waxaa muhiima amniga dadkaas intaa leeg la iskuu keenaya meeshaas oo markii koowaada oo wax kaaga soo baxaya aan la ogeyn, ceel mugdi ah oo gacan u ridatid oo kale ah. Haddana waan ogaanay dee amnigeena parameterskiisa iyo meeshuu joogo. Haddii aan uga sii dhowaano, one step a hore loo qaadayaa, midka soo socota marka u dambaysana dee waa sida caadiga ah, sida isbartiibada loo tegi jiraa kolaa loo tegayaayo oo dadku baabuurtooda iyo baakinkooda isticmaalayaan. Marka arrimuhu waa step by step. Shalay meeshaan ka hadlayna maanta ka hadli mayno, shalay meeshaan joognana maanta ma joogno. Wixii iyo problemkii dalka ka jirana ma dhahayno waa dhammaadeenoo problemkii oo dhammaaday baa weli dadkii dhibaato lagu haya. Kaarna hadda ID kaarna hadda wiilashii hadda kaa horreeyey ayaaba sheegayba inaan ID card la isweydiin. Askarta hadda waxay instruction ku haystaan oo iska jira weli dhaqankii hore qaarkood inay ku dhaqmaan waa suurtagal, laakiin instructionka haystaan waxay tahay qofka iyo gaadiidka inay baaraan. Laakiin dadkan muwaadiniinta ah oo dhowrka milyan oo qof, 4ta milyan, 3da milyan iyo barka qof oo Muqdisho ku nool, wada ID card ma haystaan. Suurtagalna ma ahayn, logicna ma ahaynba in ID card dad intaa leeg ID card la weydiiyo. Sax, waddada madaxtooyada oo kale markuu soo gelayo dee cadow baa jira oo qofka in la aqoonsado areadaa soo gelaya waa qasab waaye in la aqoonsado oo wuxuu yahay la weydiiyo iyo cidda u socdo iyo wuxuu yahayba in la weydiiyaa way ku qasbantaa, waayo dad muhiim ah oo madaxdii dalka ah, guryo badanna meeshaas kuma yaalaan, madaxdii dalka ku nool, waddooyin tiro badan oo hareeraheeda maroo dadku ay ka wareegsan karaanna way jiraan. Marka waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa adig iyo wasiirkaba. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, dowladdii hadda tan Xasan Sheekh ka horreysay shantii sanay joogtay, I think inay 5 sano ahayd, waxay dhisayeen oon tiifiyada ka daawanaynay ciidan aad u baaxad weyn oo ugu dambeysa kii shantii kun oo qof ee Eritrea lagu soo tababaray. Maxaa ciidankaa dowladdu intay u tayeyso ay uga horgeyn weyda cadowga la dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed? Intaasaan weydiinaya.
Waa mahadsantahay Elsan. Kolley su-aal topica ka baxsan waaye, laakiin waxaan rajeynayaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi inuu kaaga jawaabi doono. Waxaan rabaa haddana inaan siiyo su-aasha labaad Maxamed Daqare. Soo dhawo walaalkay.
Dhowa walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga hambalyeelayaa ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirto munaasabadda 1da Luuliyo. Sidoo kale amniga iyo nashaadkii ka muuqday xalfadii Xamar ee 1da Luuliyana runtii waa wax dowladda lagu bogaadiyo. Intaa markaa ka gudbo, waxaa rabaa wasiirka anagoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan Inaan weydiiyo mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha qaranka Soomaaliya, islamarkaana ah dib u heshiisiintina waxaa weeye wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha aad wasiir aad ka tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, inta hadda dowladdan jirtay gobolka Gedo ama arrinta Jubbaland tabashooyin fara badan ayaa ka jiray, gaar ahaan gobolka Gedo, maadaama dowladdu ay ciidamadii gobolka Gedo ka celisay dhib 12 sano taagnaa iyo dareen dadku ay ka qabeen xukunka Axmed Madoobena, iyadoo goobjoog u ah mar labaad ay tiri gobolka Gedo Axmed Madoobe ayaa xukumo, maamulka uu soo magacaabayna.
Maxamed, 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 wax yar fadlan. Dhowr jeeraan ku celcelinay inaanan laga bixin xayndaabka dooda. Mawduuca dooda waxaa iskale ardaa ayaa iskale. Mawduuca laga hadlayana waxa waa isbeddelka Muqdisho maaragtay ee dhinaca amniga iyo maalmaha xorriyadda. Fadlan adoo ixtiraamaya madasha ixtiraamaya, ku ekow mawduuca. Haddii aad su'aal qabtana soo daa, haddii kalena waa mahadsan tahay.
Abow, waa mahadsan tahay.
Siinayna insha Allah.
Waad mahadsantahay, soo koobaya, raalli how. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir.
Mawduuca ha dhaafin, mawduuca ha dhaafin.
Wasiir, agrashaa noo muuqata haddaana dadka reer Gedo intaasaan kusoo koobaya.
Ismaaciilow, sida haddaa maraa ka dhawaajiyey, waxa ay u badan tahay dadku arrinta nabadgelyada Xamar inaysan dood ka qabinoo laysku raacsan yahay magaalada inay nabdoon tahay. Dooda ku saabsan xuska toddobaadka xorriyadda iyo qaabkee u dhacda, waxoo dhan in lagu qanacsan yahay, laakiin dadku ay baahi weyn u qabaan doodaha kale oo waddanka meelaha kala duwane ee uu ka kooban yahay ka jiro. Marka taasna haddii Ilaah yidhaahdo madallo kalea ka qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa in qof kasta oo su'aal qaba ama dood qaba uu ciwaanka ku ekeysto. Waa dareemi karaa dadku inta aynan quseyn waxa hadda dhacaya, waxyaabo kaloo ayaga quseeyay rabaan inay mawduuca kusoo daraan. Marka fursado kale u raadiya. Tan hadda taagan qofka wuxuu ka dhihi karaa ka dhaho, kuwaas kalena mas'uuliyiin kale oo qaabilsana hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale imaan doono ama wasiirka laftiisa soo noqon doono. Intaas waa naga codsi. Waxaan rabaa inaan siiyo Ducaale oo
Intaada ku dari, Maxamedow, waxaan ku dari lahaa si loo helo barnaamijyada soo socda, waxaan soo dhigi doonaa maaragtay bogga ardaa maaragtay su'aalo oo aan iyo tobigyo aan idin weydi, idinka fursad idiin siinayno inaad xulataan midda ugu cod badnaato ayaan mar barnaamijka kan ku xiga ka dhigi doonaa, idiina keeni doonaa mas'uuliyiinteeda. Laakiin fadlan yaana laga bixin xayndaabka mawduuca hadda caawa aan ka hadlayno, si aan waqtiga u beeqaamsano, wasiirkana aan waqtigiisa uga faa'iidaysano. Anoo og inuu saakay 5tii maaragtay subaxnimo soo kacay, ilaa maanta oo dhanna uu shaqaynayay Daljirka Dahsoon ilaa Istaada Muqdisho dhexdoodan uu maaragtay ayuu haddana waqtina siiyey oo aan su'aalihiis iyo maaragtay wixii aan qabno aan uu nooga jawaabo. Wuxuu naga mudan yahay mahad. Su'aala xayndaabka iyo maaragtay mawduuca dhaafsiisanna waxaan ka dhigan doonaa barnaamijyada soo socda. Ulama jeedno inaan idin diidanahay, waxaan rabnaa inaan waqtiga beeqaamino. Wasiirka aan ogahay inuu daalan yahay, xilliga hadda la joogo Muqdishona ay tahay 11-kii iyo 15 daqiiqo, uu weli soo taagan yahay. Fadlan noo dulqaata, naguna ixtiraama in wasiirka maaragtay waqtigiisa aan ka faa'iidaysano. Waa mahadsantiin. Maxamed, ku soco bo.
Ha, waxaan siinaynaa Ducaale oo in muddaa gacanta taagaya, kadibna ninka odayga ku xiga, Sola Cabdinaasir Sola, iyo qofkii kaloo markaas kusii xigi kara, Maxamed aa arkaa isagan saas u sheego, saddexdaa usoo gala.
Ha, ani ahaan horta wasiirkeyga la yiraahdo Axmed Fiqi aad iyo aad u taageersanahay waxa uu sameeyey iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo guddigii oo kusoo shaqeeyey arrintan oo dabaaldega oo Soomaaliya waa ku taageersanahay aad iyo aad. Ani ahaan wax oo hadda a ka qabaahay ma jiraan, laakiin Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hadda ardaahoo kale ayaga madashaa noo qabtay. Waxaa ka codsanaya ani ahaan inuu wasiirka mar kasta oo macnaha madalaha aa qaban doontaan inuu oo nala joogo, because of dad badana hadda oo jiro oo maaragtay waxyaabooyin kala gelaya. Laakiin anina waxaa kusoo gogobinaya waxay tahay waxaa qabateen wax wanaagsan waayo, laakiin arrimo badan oo jiraa jiraan oo sida Hirshabelle oo kale sida oo maxaan dhahay Gedow kale iyo sida maxaan dhahay ii sheeg Puntland oo kale, ina oo si oo real macnaha aa face to face aa u wajahdaan. Qofkii idinka diidana aa ka xishoonaha. Xishood ma jiro Soomaaliya maanta. Soomaaliya waxay joogtaa last time ay joogtaa, xishood ma jirto. Wax ha oo qofka adiga ku wajahaya lugid. Hadda wasiirkeena arrimaha gudaha hadda cawda nala joogo, wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland inuu meesha soo fadhiistaan rabnaa, oo wasiirkeena arrimaha gudaha Soomaaliyana oo yidhaahdo Soomaaliya saasaa u wadnaa, wasiirka arrimaha gudaha Puntlandna oo yidhaahdo ani ma rabi saas. Waxaasoo kalaan rabnaa inaan aragno oo markhaataa ka noqono.
Waa mahadsantahay Ducaale, waa waa mahadsantahay Ducaale, waa mahadsantahay.
Waa ka baxay. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Cabdinaasir Solo, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ismaaciil, adigii ardaa waa idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibkay wasiir Axmed Fiqi, waan salaamaya. Waa idin dhegaystay. Runtiina mawduuca Soomaalidu waa iska maaragtay xamaasadaysan yihiin oo mawduuc waxay jecel yihiin meel kale inay u leexiyaan, laakiin focuska waa in la saaro. Horta dowladda waa la dhaliili karaa waxqabadkeeda iyo, laakiin waxaa lagu dhaliilaa si oo sophisticated ah. Ani dadku waxaan dowladda ka soo horjeeda ama wax walba oo Soomaaliya ka dhaca ka soo horjeeda maba ka waalaba. Waxaan dhahaa sanad ka hor waddanka meeluu joogay iyo maanta meeluu joogo aan isoo barbar dhigno. Sanad ka hor 15 daqiiqo magaalada meel looga socdo Basra la yidhaahdo maxkamad Shabaabaa ku taalay. Maantana meelaha la isku baacsanayo oo la joogo 1000 kilometer square waay. Marka qofkii intaas aan u arkin achievement iyo riski dowladda, especially madaxweynaha uu galay, dee qofkaas in debate lala sameeyo waa waste of time. Laakiin same time dhaliili karaa waxqabadkeeda say wax perfect ma ahan. Tan kale, maanta waxaad arkaysaan stadio, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil, microfonkaaga xiro. Stadio Muqdisho meelay ku taalo Muqdisho qof walba waa yaqaanaa, reer Muqdisho iyo dadka soo galootiga dhammaantood waa yaqaanaan. Markii ugu dambeysay stadiumka la furayey waxa dhacay waan ogeen, kama sheekayn kara siyaasadda xilligaas say ahayd. Iyo maantana insaan loogu damaashaado ma ahan walk in the park ma ahan oo qof intuu yimaado iska sameeyey. Waa laga soo shaqeeyey. Wasiirka hadday ahaadaan nabad sugidda, booliiska, waa wax waqti badan laga soo shaqaynayay. Saas ay tahay, magaalada Muqdisho situationkeedu siduu ahaa one year ago iyo maanta siduu yahay, haddii aad leedihiin isbeddel kama dhicin, ajenda kale qofka wataa waxaa la leeyahay walaalow na dhaaf ayaa la leeyahay. Tan kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ma ahan wasiir dowlad goboleed, ma ahan, waa wasiirkii federaalka oo dhan. Ajandahan dowladda hadda lagu wado waa ajenda hor u socda oo shaqaynaya, laakiin dad baa doonaya oo social mediaha soo gala, meel walba ka hadla dowladda inay failure noqoto. Tusaale ahaan, waxaad dhici kartaa dil ayaa ka dhaca. Hadda waxaan joogaa London. London maalin walba dil ayaa ka dhaca. Hadda waa aragteen Paris waxa ka socda. Qofba wuxuu moodayaa Xamar hadduu qarax ka dhaco dowladdii inay dhaawac weyn soo gaarto. Ma soo gaarin. Qof kasta oo Soomaaliya ay soo gaaraysaa. Tan kale, qof qurbaha jooga oo ku nool oo weligiisa last 35 years aan waddanka imaanin ayaa kaaga sheekaynaya siyaasadda Soomaaliya. Qof kale ayaa wata objective gobol ka soo jeeda, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan meel walba ka soo jeeda, Hiiraan, whatever, objectivekiisa inay noqoto dowladda failure inay noqoto, waayo wuxuu ka arkaya indhihiisa. Taasna the biggest problem na haysto. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, I think maalmaha xorriyadda si fiican ayaa u dhacday. Dowladdu waa ku ammaanan tahay. Dowladda xoogaa waxyaala qaarkood handicap ayay ka tahay, waa la ogyahay, laakiin dhanka security-ga especially, anoon saaxiibtinimo aanan ku ammaanaynin Axmed Fiqi, shaqo fiican oo experiencegiisana uu lahaa hore u lahaa ayuu qabtay, isaga iyo NISA. Dowladda waxay qabato waa lagu ammaanaya, qofna raaligelin looga siin maayo. Waxay hallaysana waa la sheegayaa oo loo buraanburi maayo. Shaqadana way soconaysaa. Ana I hope in maalin walba waddanka progress dhanka security-ga ka socda. Maanta Muqdisho markaad joogtid, you are very comfortable. Meeshaad maraysid ka baqi maysid. Habeenkii bajaajaan ilaa iyo 7 sac 8 sacan ku marnaa, thanks to the systemka hadda yimid iyo siyaasadda dowladda. Ma ahan dowladda in loo shaqeeyo oo loo buraanburo oo loo haysa maahan, waa waxqabadka. Waana salaamayaa Axmed Fiqi iyo shaqadu qabtana waa shaqo aad u wanaagsan. Thank you.
Waa mahadsan tahay Sola. Waxaan siinaynaa saaxiibka ku xiga ee magaciisa uu yahay Maxamed. Maxamed, soo dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamayaa bahda ardaa. Marka xiga waxaan salaamayaa wasiir Fiqi. Runtii mawduuca halka ku qoran, isbeddelka nabadgelyada Muqdisho, haddii Muqdisho isbeddel ka dhacay, Runtii waa wax lagu farxo, waana soo dhoweynayaa. Laakiin hal mid baan odhanayaa reer Muqdisho. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Hadday wacnaato iyo hadday xumaato, waxaa khaladkeeda iska leh dadka deegaanka, dowladdu malaha. Waxaa iska leh dadka degan. Marka waxaa loo baahan yahay, reer Muqdishow, haddii aad 5-tii sane ee hore ee dowladdii hore aad ka maaragtay aad waxba ka qaban weydeen oo aad maanta wax qabateen, waxa wanaagsan inaad ammaanka Muqdisho dowladda kala shaqaysaan oo aydan delay samayn oo aydan samayn wixii hore oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay reer Muqdisho waxaa ka bedeleen amniga, si wacanna dowladda hoola shaqeeyeen. Taas waa taa. Wasiirka hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Wasiir Fiqi, horta runtii waxaa leeyahay Soomaalida kuma maadaa fulaxantiisa ma mooga. Markaan dowladda ka hadlayo federaalka ee Soomaaliya, wasiir ahaan adigu runtii qadiyadda SSC meeshaad ka taagan tahay anigu waan la socdaa. Ila xoogaalana waxa weye farmeshkaaga way siiyaan. Laakiin nin baa wuxuu yidhi, Farax Golole wuxuu yidhi, Jirda Xuseenow buu yidhi, sar qurux badan baad ista, laakiin walxaas dhiman buu yidhi. Dowladdu arrinta ka dhacaysa hadda magaalada Laascaanood ee weliba ay ka hadashay ergeyga UN-ka Catriona Laing ee ay tidhi dadkii genocideka lagu sameeyey 26 qof, wait a minute, 26 qof baa lagu dilay ay dowlad.
Waa ku ixtiraamaynaa, laakiin dhowr jeera ku celcelina qodobkan dooda.
May hay kaadi commentka raacsanay kaadi.
In aragtidaada mawduuca ku saabsan haddii intii hore ay tahay waa mahadsantahay. Haddaa wax ku darayso ku dar.